Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jecelaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka la yidhaahdo Pushpa 2. Saaxiibayaal, record, record after record ayuu jiraa ma oo jaraa. Meel walba wuxuu rabaa inuu gunteeda soo taabto. Haddana waxaa loo soo dhigtay gobolka Nisaam ayaa loo soo dhigtay. Meeshan waxay u xareysneed ama ay u xirneed ay baabuuro waaweyn u yaaleen filimka RR ayay u yaaleen intii R iyo Ram Charan iyo SS Rajamouli ay ku midoobeen, saaxiibayaal. Haddaba Nisaam canjaladaha filimka RR waxay ku iibsatay, saaxiibayaal, 100 crore ayuu ku iibsatay, sidaan wada ognahay. Sidaa darteed marka oo Pushpa soo usoo socdo waa yimid, wuxuu yidhi: "RR 100 crore may ku iibsataa? Anigana 100 crore iigu iibi." Waa la joogay. Haddana waxaa la yimaaday Andhra ayaa la yimaaday. Haddana Andhra ninka odaga ahaay Pushpa 2 waxaa lagu iibsaday 90 crore. War Teluguga keliya ah adiga 200 iyo wamaa saada crore lagu iibsada. Marka waxaa laleeyahay marka dhankaas iyo sidaad markii la dhaho, asagana 30 crore ayaa lagu iibsaday, sida hadda warbixinada ku xusan. Marka waxaa laleeyahay dhulkii RR oo xoreystay waxaa uga daba tegay Pushpa 2. Marka shirkadda hadda Teluguga oo warbixintan soo qaadata waxay leedahay markii la isku dardaro dhanka tiyaatarada lacagaha lagu iibsada filimkan cajaladaha waxay gaarayaan ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, 1000 crore ayay madaxa lasii galayaan. Waa hadda shaleemada marka la saarayo lacagaha lagu iibsado. Waa maalin dhaweyd waxaa idiin sheegay 650 crore in filimkan dhanka canjaladaha lagu iibsado tiyaatarada, 270 crorena Netflix ay ku iibsatay oo platformyada internet oo lasoo gelinayo dhanka filimka, saaxiibayaal, sida digitalka iyo satellite-yada iyo TV-yada dhammaanba marka iyo OTT-ga. Laakiin hadda ma shirkadan waxay leedahay canjalada qeybinta keliya oo tiyaatarada la saarayo, qolyaha distributionka aaba 1000 crore inay ku dhawaato loo badinaa ayaa la leeyahay. Marka saaxiibayaal, Pushpa 2 halkaas ayuu maroyaa. Waan ognahay mowduuci hore aan kasoo hadlaynana in wadada loo firaaqeeyey, cidna aysan ku haysan jaafa jaafa iyo kanaaba kanaaba iyo waxaas carartaa fakatayaa aa ka dhacda adi. Marka waxaa waaye ninkan wadadii wuxuu ku jiraa, hore aan kugu sheegay, wadadii wuxuu soo galay RR iyo KGF ay cagta ku mariyeen filmaanta Bollywoodka. Koonfur horta haba sheeginba, Bollywoodka ay cagta mariyeen adiga markii oo tiyaatarada waqooyiga Hindiya la saarayo, saaxiibayaal. Marka Pushpa 2 halkaas ayuu maraa, saaxiibayaal. Warbixintaas ayaana ka cusbeed. Sidoo kale warbixinada kaleo xasaasiga waxaa kamid a, saaxiibayaal, ninka odayga ahay Sanjay Dutt ayaa isagana ciwaan sameynayo oo Rajkumar Rao oo weliba ciwaanka uu kula jiro. Waxaa laleeyahay Rajkumar Rao wuxuu yiri filimka Munna Bhai 3 sheekadiisa aad ayay u socotaa ayuu leeyahay. Qoraalka waan wadaa, ilaa iyo saddex ilaa iyo afar qoraal oo ku saabsan filimka Munna Bhai 3 ayaan sameeyuu leeyahay. Afar qeyb camal ilaa saddex qeyb waayo. Marka wuxuu kasoo qaatay, wuxuu yidhi midda koowaad waa Munna Bhai LLB, midda labaadna wuxuu yidhi waa Munna Bhai Jalse Jalbase, midda saddexaadna waa Munna Bhai Chal America. Saddexdaas sheeko ayaan diyaariyey leeyahay. Marka mid walba waa qabyo, ilaa iyo 6 bilood ilaa iyo 8 bilood ayay ugu qaadatay, mid walba waa qabyo ayuu leeyahay. Marka Sanjayna waa la wadaagay, wuxuu yidhi: "Niyow adiga inaan si kaftano." Marka wuxuu dhahay Sanjay markaan la xiriiray, wuxuu yidhi: "Gurigaagan kuugu imaana, waaba ku dila," oo yidhi. Macnaha wuxuu dhahay: "Maxaa u dhammaystira la-dahay sheekada uu taagan yahu?" Yidhi ninka odagaa. Sanjay ayaaba sugi la uu yidhi, anigoo director intay joogaa uu yidhi Sanjay Dutt ayaaba sugo yidhi. Marka filimkana waxaa lagu xasuustaa labadiisa qeybood, Lucknow Munna Bhai iyo Munna Bhai, labadiisa qeybood sida blockbuster iyo superhit ay u ahaayeen. Arshad Warsi ayaa kula jiray, aad ayayna fariintiisa u fiicnaa, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed wuxuu leeyahay ninka odaga Rajkumar Rao, kulley sanadkan inaan gabagabeeyo ayay u badan tahay uu yidhi. Sanadka dambena warbixin rasmi ayaa taageerayaasha oo filimka xiiseenaya dhammaanba aan sii doona ayaa laleeyahay. Marka filimkan waxaa u maleysaa in laga xiiso dhigana waa macquul, saaxiibayaal, maxaa yeelay ugu yaraan 10 iyo dhowr sano ayuu filimkan maqan yahay, saaxiibayaal, oo qeybtiisa saddexaad waa la suubinaa aa laleeyahay kulley. Marka ma ogi meesha ku dambeyn doona, laakiin Rajkumar Hirani waa Rajkumar Rao maan dhahay, cafan ka raali noqda, Rajkumar Hirani waa, saaxiibayaal, ninka idiin sheegayo. Directorkan waa directorkii filimka ugu dambeeyay ee dhankii Shah Rukh Khan u sameeyey waa, saaxiibayaal, ee super hitka ka dhigay. Marka sidaa darteed wuxuu leeyahay Hirani, wuxuu leeyahay goordhow filimkan waa soo gabagabeynaya sheekadiisa uu leeyahay. Saddexdan sheeko aan diyaariyey ayaan hal sheeka kasoo dhex saara ayuu yiri, waana isku dhex dara, wuxuuna noqon doonaa taxanaha ugu fantasticsan ee uu sameeyey Sanjay Dutt ayuu noqon doonaa ayuu yiri, saaxiibayaal, sida hadda Xogta ku qoran. Sidoo kale, saaxiibyaal, Akshay Kumar, saaxiibyaal, waa uu diiday inuu ka tanaasulo maalinta Jamhuuriga Hindiya. Inuu ka tanaasulo wuu diiday. 24-ka January 2025-ta inuu ka tanaasulo waa uu diiday. Wuxuu yidhi tanaasul wax la yidhaha ma jiro. Sanadka hadda lasoo dhaafaya, wuxuu yidhi, ani baaba iyo burbur ayaan ku dhammaystay. Haddana wuxuu yidhi sanadkan waa isku baabi'i karnaa, yidhi, qolyaha tiyaatareyda iyo qolyaha filmada daawada, saaxiibyaal, dhammaanba waa isku baabi'i karnaa, uu yidhi. Sky filimka la yidhahdo Sky Force oo ciidamada cirka uu ku matalayo, wuxuu yiri wax la baajinayo haba yaraatahay ma jirto. Sunny Deol maahane, sanidoolyaalo keensaduu yiri shirkadda ee baalkii Mythri Movie Makers. Marka wadahadaladu waxay u wada socdeen ayaa laleeyahay shirkadda lagu magacaabo T Series iyo baalkii Mythri Movie Makers iyo shirkadda kaloo Aamir Khan Company, Aamir Khan Films. Shirkadaas ayaa wadahadallo u socdeen, laakiinse Kumar wuu ku adag oo ku madax adeega ay, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, ninkan afartan dhinac ayaa laga haystaa. Dhanka markuu hadduu January hadduu kasoo gudbo, Febraayo ma imaan karo. Maxaa yeele dheh, Marso waxaa la daawanaya filimkiisa kale oo asna arrimaha maxkamadda ku qaabilsan, Season Karantiyan, oo iska leeyahay Karan Joharna oo soo saaro uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka 4ta bilood oo sanadka ugu horeysaba saddex filim oo isku xigto oo bilbil ay u dhexeyso ayaa usoo baxayo. Marka wuxuu yidhi Akshay Kumar, wuxuu yidhi wax aan ka baxayo bisha January 2025-ta, 24-ta January, wuxuu yidhi ka bixi maayo ayuu yidhi feestadaas Jamhuuriga. Filimkeyga waa la saaraa, kalaash walbana diyaar ayaan u hayo leeyahay. Marka ninka odagaya Kumar waa uu cabaada, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixin meeshaana waxaa ujeedaa arbeen badanaa filimka Martin lagulahaa shirkadda iska lahayd waxay dhahday weekendigi ugu horreeyey 43 crore ayuu soo xareeyey. Ani ma dhihin, saaxiibayaal, xoogweynahan iyo murqaweynahan shirkadda soo saarata filimkiisa ayaa dhahday 43 crore ayuu soo xareeyey 9kii maalmood oo lasoo dhaafay oo tiyaatarada oo saarnay. Been badanaa, filimkan asaga dhanba 3da maalmood oo ugu horreysa oo xoogaa crore crore keenaba, 8 crore, 4 crore, 3 crore, 2 crore, 1 crore. Maalinta shanaadba wuxuu bilaababa hal lakh inuu soo xareeyo, 50 lakh, 70 lakh, 80 lakh. Xataa maalintii shalay ahayd wuxuu soo xareeyey, saaxiibayaal, wuxuu soo xareeyey 50 lakh ayuu soo xareeyey. Marka shirkadan waa nagu qufta, saaxiibayaal. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 9kiisa maalmood 24 crore oo keliya ayuu soo xareeyey. Lacagta nadiifkaana waa 20 crore, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka 40 kaa crore waa been iyo mala awaal. Filimkan oo keliya ubaa lagu gadaa, laakiinse filimkan annaga hadduuna soo gaaro af Soomaaligiisa waa ku raaxayseena, cidaan ka tuugayna malaha. Annaga filimka hadduuna soo gaaro intaasaaba dan noo ee, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, waxaa wada midooba ayaa laleeyahay wiilka da-da yar ee levelka labaad ku jiro ee lagu magacaabo Nithiin iyo actorka weyn ee Venkatesh ayaa midoobaya ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Hal filim ayay ku midoobayaan. Filimkana Santoshi ayaa directorka, Santosh ayaa directorka, Santosh TN ayaa la dhahaa ama Santosh Tamil Nadu ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed directorka waa director Tamila, filimkana waa film Tamila, saaxiibayaal. Labadan actorna waa laba actor oo dhankaas iyo Teluguga kasoo jeeda, laakiin filimka ay sameynayaan waa filim Tamiil ah. Directorkana waa iska xoogaa waa cusub yaha, mana dhihi karo, laakiin saddex filim ayuu suubiyey. Filimkiisii ugu dambeeyeyna wuxuu la suubiyey, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabayay Arjun ayaa la dhahaa, laakiin filimka Arjun Sarfaram miya wax saas ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Actorkana Akhil ayaa la dhahaa, actorka yar ee filimka maalin dhoweed sifa filimka maalin dhoweed Karthikeya 2 sameynaya. Actorkaas Akhil filimkiisa ugu dambeeyey ayuu ahaa directorkii sameynaya. Marka Santoshi ayaa labadan actor isku keenay. Venkatesh wuxuu qaadanaya ayaa laleeyahay door powerful ah oo wuxuu qaadanaya ayaa laleeyahay oo askariya, saaxiibayaal, halka ninkan odagaana isagana uu role kale oo sheeko kale oo aan inaba aan caadi ahayn uu qaadan doono. Gabadha la yihahdo atriishada lagu magacaabo Keerthy Sureshna waxay ka tahay atriisho koowaad, saaxiibayaal, dhanka dumarka ayay hogaanka u haysaa. Sidaa darteed marka filimkan waxaa lagu waramaa, saaxiibayaal, sanadka dambe 2025-ta January ayay shaqadiisa bilaaban doontaa, saaxiibayaal, sida hadda aan xogaha ku helayno, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaa badanna waxaa kamid a, saaxiibayaal, gabadha la yidhaahdo Shraddha Kapoor ayaa daha qaaday, saaxiibayaal, filimka Don 4 wax shaqaa inaysan ku lahayn. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa lais dhex marayay in atriisho koowaad ay ka tahay gabadhan Shraddha Kapoor, Ranbir Kapoorna hogaamiyey oo ka yahay. Haddaba saaxiibayaal, gabadhan ayadoo xafladda furo ay ka qaybgalayso wargeyska lagu magacaabo Screen Magazine, wargeys la dhahayo oo la daah furayo, ayay gabadhan ka qayb gashay. Marka xafladaas ayadoo joogto ayaa wareysi lala yeeshay. Gabadhanna waxaa la weydiiyey, bal ka waranaa layidhi Don 4 shaxdaas ayaa qayb ka tahay iyo waxyaabahaas ayaa la weydiiyey. Waxay tiri aniga Don 4 wax shaqaa kuma lihin, mana saxiixan, mana la iisoo bandhigin.
Wararkaas mala awaalka social media iyo baraha bulshada ayaan ka dhex maqlaa, saaxiibayaal, laakiinse aniga waxaan idiin caddeynaa wax shaqaa inaanu ku lahayn, ayay tiri, filimka Don 4. Laakiinse waxay tiri saaxiibadeyda iyo daawashadeeda iyo taageerayaasheeda dhammaanba waxaan u sheegayaa, ayay tiri, filimka Stree 3 inay shaqadiisa ay diyaar, inay sheekadiisa ay diyaar tahay. Sidaa darteed marka aniga iyo Amar Kaushikba dhammaan waxaan hanay dhahda diyaar, goordhowna shaqada filimka waa la bilaaba, ayay tiri, saaxiibayaal. Marka Stree 2 waa Stree 3 waa confirm, sida hadda gabadhan ay ku bahalkii ay sheegta, saaxiibayaal. Maalmaha nagu soo aadanana announcement sax ah ayaan helaysin, ayay tiri, oo ku aadan filimka Stree 3. Laakiinse Don 4 wax shaqaa kuma lihiyay dhahan. Haddii hadda kadib haddii warbixinta lala soo wadaagayo in filimkan aan saxiixanayo iyo ma sheegi kariye dhahda. Laakiin shirkadda YRF waxay tiri aniga waxaan u hayaa, ay dhahday, abaal, waxa aan ka diidi karana ma laha. Haddii ay dhahdo Don 4 kasoo mid noqona, cid diidi karta ma lahay, tiri. Laakiin haddeertaa waqtigaa la joogo waa heshiisa ma anaa gelin aniga iyo Yash Raj Films, ayay tiri, saaxiibayaal, gabadhan. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninka odaga ahay Kamaal Xasan iyo bahalkii Atlee iyo Salman Khan filimka ay ku midoobeen, saaxiibayaal, waa confirm. Waxaa la yidhi November horta waxaa lasoo gudbinaa layidhi announcementiga 2025-ta. Januaryna waxaa la bilaabaa shootingka ugu horeeya filimka ayaa bilaabanaya, ayaa layidhi, saaxiibayaal, January 2025-ta. Marka Sallu waaba la yaabana qaabka filimka duubi lahay, maxaa yeelay dhe filimkii hadeertaan waxaa dayacanba oo Sikandar oo Murugadoss oo director ka yahay, Sajid Nadiadwala ay soo saaray ay ka tahay, waa dayacan yahay arrimo amni awgeed. Haddana ninkan odagaa Atlee wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ahayba January inaan shaqada filimka aan bilaabo. 8-da bilood oo sanadkaas ilaa 8-da bilood oo sanadka 2025-ta ugu horeyso ayaan kusoo gabagabeynaa, ayuuba leeyahay ninka odaygaa, saaxiibayaal. Anirudhna hore ayuu usoo wata oo ninkan waayihii Jawanba kala kiciyo meel saare ayuu horena usoo wata, waan la soconaa, saaxiibayaal. Laakiinse Saluu qaabku wax ku duubi lahay aan ilaa hadda shaki iiga jiraa, laakiin warbixintaas ayaa hadda cad, saaxiibayaal, oo filimkan warbixinadiisa ka mid ah. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, directorka caanka ah ee filimka agaasimay Bhool Bhulaiyaa 3 ayaa wuxuu cadeeyey, saaxiibayaal, in hadda ka hor uu lasoo xiriiray, sanad ka hor inuu lasoo xiriiray soo saaraha caanka ah ee Firoz Nadiadwala ayaa ila soo xiriiray, ayuu yiri. Wuxuuna ii sheegay waan kuu baahanahay, xafiiska ugu imo, uu yiri. Xafiiska haddaan ugu tagano wuxuu ii soo bandhigay warbixinta ah in filimka Welcome to the Jungle qeybtiisa saddexaad inuu agaasimo uu asaga oo director uu ka noqdo. Sidaa darteed marka aniga waxaan heshiis kula jiray shirkadan ayaa heshiis kula jiray oo filimka Bhool Bhulaiyaa 3 soo saaraha ka ah. Sidaa darteed marka T-Series sheekada ay iisoo bandhigtay iyo qandaraaska ee filimka Bhool Bhulaiyaa 3 ma ka bixi karin, ayuu yiri. Halka ee Firoz Nadiadwalana asagana codsigiisa ma diidi karin, laakiin waa u dan sheegtay. Sidaa darteed marka Firoz Nadiadwala sidaas ayuu iga aqbalay, ayuu leeyahay. Marka Welcome to the Jungle aniga ayaa sii deeyay, ayuu leeyahay. Weliba mashquul fara badan awgeed ayaan ku jiray ee ma aana sii deyn lahayn. Haddii mashquulka ugu yaraa lahay, Welcome to the Jungle xilligan aniga ayaa agaasimi lahaa, uu yidhi. Laakiin waan ku faraxsanahuu yidhi in filimka qeybtiisa saddexaadna aan soo diiday, filimkale qeybtiisa saddexaadna shaqadiisa aan wado. Marka waan ku faraxsanahay, ayuu yidhi. Arrinkan markaa goor dhoweed ayuu ka dhawaajiyey, saaxiibayaal, markii xayeysiinta loo sameynayo filimka Bhool Bhulaiyaa 3, saaxiibayaal. Asxaabi, marka idinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.